Waa qiyaamihii, waa qiyaamihii magaalada Hargeysa oo lagu xukumay niman yiri waa isqabnaa oo dhowr iyo toban nina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qoomu Luud, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Waxay ii sheegtay inan ka mida shaqo qaranta oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii, afartan ba anaa qaba, xaasas.
Goormaan ka digay? Goormaan arrintan ka digay, Soomaaliyey?
War bal nin nin u tegaya oo weliba ku faanaya ummadda hortoodii oo le anaa qaba, bal ka warrama billahi calaykum, qoomu Luut ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. War bal soo dhowaada. Malaha waa qiyaamihii baan isin waxaan wax ka badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisaan ka nimi, Ilaahay xaggiisana waa ku noqonaynaa. Musiibo tan ka weyn oo aan arkay dunida intaan saarnaa ma jiro. Culimmadii magaalada Hargeysa oo afka furatay oo qaylinaysa iyo shacabkii oo qaylinaya. Shalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay 13 nin baa la xukumay baa layidhi. Waa 13 nin ayaa la xukumay. Wadaadkan maanta isna wuxuu ka sheekaynayaa afar nin oo ka mida iyo dadkii maxkamadda ka shaqaynayay oo arrintaa caddaynaya. Waa rag isqab yidhi waa isqabnaa, badheedh dee cad, si cad yidhi waa isqabnaa ayaa lagu xukumay magaalada Hargeysa. Subxaana Allah, la ilaaho wadaa weyn oo waaxida. Waxaa goortii aan ka digay oo aan ka qaylinaynay oo ummadda Soomaaliyeed iyo culimmadu ka hadlaysay ma dhoweyn, ma dhoweyn. Wuxuu irfaan oo le fari kama qodna, ma dhoweyn markaan arrintan ka hadlaynay. Maantana maxkamadda Hargeysa waxaa la keenay rag yidhi waa isqabnaa iyo nin wuxuu leeyahay afartaa nin ba anaa qaba, afartaa nin ba, sidii nin ile afarta iyo xaas, afarta xaas ba anaa qabay, maxaad ugu haysataan, ayaa ka dhacday maxkamad Hargeysa ku taalla. Afartan nin ba anaa qaba. Markaasaa waxaa lagu xukumay 10 sannadood. Culimmadii Hargeysa iyo shuyuukhdii masaajidda iyo waxgaradkii oo afka furtay oo qaylinaya. War bal waxaan ila dhegeysta, malaha waa qiyaamihii.
Waxay ii sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii, afartan ba anaa qaba, xaasas qoomu Luut ah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadi markay burburto oo ay baaba'do, dadkii u haystay in dowladnimadii Soomaaliyeed qura meesha ka baxdayow, maanta waxaad ogaanaysaan xataa diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii ayaa inay meesha ka baxday. Waxaan waxay ka dhacayaan magaalada Hargeysa wey, maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa wey. Shiikhani waa shiikh caana oo shuyuukhda Hargeysa, culimmada Hargeysa ugu waaweyn buu ku jiraa. Ma been buu sheegayaa? Maxkamaddii shalay wixii ka dhacay ma been bay ahayd? Gaalada ah ee aan islaamka ahayn ayaan waxaan raalli ka ahayn oo habeen iyo maalin ka dagaalama oo diidan oo ka soo horjeeda. Laakiin innagoo dad islaama, dad muslima, dad Soomaaliyeed ah, in maanta ay dhacdo magaalo Soomaaliya ka mida, qaar bad magaalooyinka qaar badan baa ku jira dadkan dibadaha ka imanaya, meelaha ka mid, hawshani waa socota, shaqaa socota, inay yidhahdaan waa isqabnaa, afartan nin ba anaa qaba, afartan nin anaa qaba. Haddaad u haysatay in qarannimo iyo qabyaaladii soo korodhay, waxaad ogaataa diinteenniina inay meesha ka baxday. Ogaada, dhaqan warkiisa badaa. Soomaaliya waxaan ka dhacaya.
Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumoba ma hayo. War qodobkiisu waa dil. Iqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahaan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo.
Shiikhani wuxuu ka hadlayaa waa diin wey, maaha waxuu isagu maskaxdiisa kala yimi.
Shareecada islaamku waxa ay sheegayso oo ay ka qabto nin nin u tegay oo u bareeray, nin nin u galmooday, diinta islaamku waxa ay ka qabto iyo shareecada islaamku waxay ka qabto iyo xukunka ka yaalla buu ka hadlayaa. Maaha fikir isaga maskaxdiisa ka yimi ama meel kale ka yimi oo waxa weeye loogu riyaaqayo, shareecada islaamku ka hadlaya. Waa nin shiikha oo waxa weye diinta yaqaan oo culimada magaalada Hargeysa ugu waaweyn, masaajidada ugu waaweyn buu wuxuu ka yahay imaamkay oo khadiibkay. Diinta islaamku ka hadlayaa iyo waxay ka qabto nin nin u galmooday oo hamiyey inuu u galmoodo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Nin Ciisaa baa layidhi, Ciise ayaa wuxuu maqlay oo Soomaaliya, nin Soomaaliya Ciisaa baa wuxuu maqlay nin baa nin guursaday, nin baa nin guursaday buu dhegtu ka maqlay, dhegtu ka maqlay isagoo Tojoro iyo Carta jooga iyo Jabuuti wuxuu ka maqlay dhegta nin baa nin guursaday. Goormaa sidaa raggu go'ay buu yidhi, golxa buu sitay buu saas ugu wareejiyey. Halkaasaynu ka joognay. Nin markuu maqlo nin baa nin damcay inuu mindi iskeliyo, halkaas ummadda Soomaaliyeed ka joogtay dhaqan iyo diin iyo halkaasaynu ka joognay inuu qof naftiisa gooyo inuu maqlay waxa. Maantana maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa inta rag la soo safay yidhahda waa isqabnaa, oo weliba nimankii garsoorayaashaa leeyihi maxaynu ku xukunnaa, xukunku maxay ka qabnaa, isweydiinayaan.
Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa la soo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay.
Waa qaabkii qoomuluud loo haligay ayuu ka hadlayaa shiikhan. Fajacalnaahu caaliyaha saafilaha, samada inta loo qaaday intii ay ku fadhiyeen oo dhan, Malaku Jibriil intuu garabkiisa saa u geliyay calayhi salaam oo samaawaadka geeyey, halka lagu leeyahay inay malaa'igta samada joogtaa ay maqleen diigga ciyaya ayaa dhulka lala goy, xataa qabuuro looma sameeyo. Caaliyaha wa saafiliha saasunbaa loo qaaday, waana lagu afrogay, dhulkunbaa looga dhigay qabri. Maantana inagoo dad islaama, dad Soomaaliyeeda oo diinta islaamka haysta, maxkamadaheeni in la keeno dad le macnaha annagaa isqabna caddaad badheedh de ya waatan.
Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin. Waa qowmu Luuta.
Waa qoomu Luud, waa qoomu Luud kuwa sidaa loo haligay. Cadhada Ilaahay waa caam, ummad yahay Soomaaliyeed. Waxaas haddaynu daawanno, iska wacyigelin weyno, dadka u sheegi weyno, xumaan weyo odhan weyno, layska qaban waayo, laysaga digi waayo, cadhada Ilaahay waa caam wey, dhammaanteen wayna saamaynaysaa, kii geystay iyo midaan geysanba. Sababtoo ah amru bilmacruuf wanahyu cala munkar waxaynu u noolnahay waa intaas. Ummatu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka waxay kaga duwan yihiin ummadda Nebi Maxamed waa inay xumahana iska reebaan, wanaaggana ay isfaraan. Qoomamkii hore waa la haligi jiray, qaar bad baa qaadan jirtay, qaar dabaylaa lagu haligi jiray, qaar dhulkaa lala jari jiray, qaar fidma waxaabaa ku dhici jiray. Laakiin innaga wanaagga inaynu isfarno, xumahana iska reebno, ummadda ugu khayr badanna waana. Subxaan Allah.
Maxaa yeelay waxay sameeyeen faaxisha sida Nebi Luud uu ku wacdiyey, maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Cid alla cid idinka horraysay waxaanay jirin baad la timaadeen buuri. Inakum lata'tuuna rijaala shahwa min duuni nisa. Ma rag baa wax weydiinaysaan dumar sakadii? Ya markay faaxishadu halkaa gaadho.
Waxaan maqli jiray iimaan la'aan orod ha kala goyn, iimaan la'aan orod ha kala goyn baan maqli jiray. Ninka gabadh qurux badan oo dhayla ah arkaya nin damcay, malaha waa qiyaami maa jira. Anugu waxaan wax ka badane ma islahaydeen ummad yahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhaqmaya, maxkamad Soomaaliyeed baa waxaa la keenaya, weligii ma ku fikirteen? Ma islahaydeen dad Soomaaliyeed baa waxaa qiranaya?
Yaa intuu maxkamad soo istaagay inuu yidhahdo afartaa nin baanaa qaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli nimaan bala arag. Waxaa nin baa la yidhi balaayo maarata, markaasuu yahaasani ma qososhay? Markaasuu yidhi maya, balaayo maad arag baa layidhi. Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Ma dhoweyn markaan ka digaynay lahay war ka daaye, war waxaan naga qabto, war balaayadan hagu yeedhina, war madax ku tiye, war dalka sida ka daaye, war ummadda sida ka daaye, war ummadda kama lafan. Maanta waad aragtaan. Beri maxaa xigi? Bal maxaa xigi beri?
Zino waa la yaabaa, laga yaabaa ruuxa in la yidhaahdo war hamaa u geysay, shaydaan baa ku duubsaday gabadha iyo ninkaas ku duubsaday. War bal nin nin u tegaya oo weliba ku faanaya ummadda hortoodii oo le anaa qaba, bal ka warrama billahi calaykum.
De bal ka warrama, waa su-aale, waa run. Shiikh wuxuu ka hadlaya nin sinaystay iyo gabadh isku sinaystay, shaydaan baaba isku qaadayoo damac baaba isu galayoo waxa weeye dareen baa Ilaahay ku abuurayoo khalad bayba ku dhaceen, waaba garanay nin iyo gabadh kale. Halkaasaynu maraynaa maanta. Maanta waxaynu maraynaa inaynu nidhaahno nin iyo gabadh kale sinaystay, war waaba garanay, garanay taa, war taa garanay. Markii hore maxay ahayd? Say ku dhacday? Waa khalad, ma dhici karto. Isila maanta waxaan maraynaa garanay nin iyo naag kala sinaystay, garanayoo dambi bay ku dhacaan. Laakiin nin nin la soo istaagaya badhee ummad Soomaaliyeed dhexdood, isagoo luuqad kale ku hadlay oo dal kala joogin oo meel kala joogin oo Islaam sheeganaya oo Muslim sheeganaya oo leh hebel hebel anaa qaba, hebel hebelna anaa qaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu yiri ninkii jiray cimrigaa raaga geel dhalaayana waa qudusaa. Ninkaas dee lama yaabariyo, wixii ugu weynaa uu arko imtixaan ku noqdo wuxuu ahaa geel dhalaya. Cimrigaaga raaga buu yiri, geel dhalaya qudusaa. War haddaad adduunyada sii joogtid, war ilaa wax walba waad arkaysa. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Maantana waxaan haynaa maxkamad Soomaaliyeed, qaadi Soomaaliyeed, garsoore Soomaaliyeed, abukaato Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed oo le nin baan qabaa ayaynu maanta haynaa. Laga yaabo weliba inuu abukaato qabsado u dooda oo yidhahdo xuquuqul dee qaar baa baarlamaanka Soomaaliya ku jiray, muxuu ahay iminkaa Jeesow mid ay oran jireen oo yiri waa horumaraa la gaari waaye, walaaka Kenya waa soo dhaweyhaynaa kii oran jiray. Waa dad badan ba shaqo tag, dad badan baa soo shaqo tegay, waa la shaqo tegay, waa la shaqo tegay, waa la shaqo tegay, waa la shaqo tegay.
Berrina naag naag qabta ka eg. Dabeedna waxay noqonaysaa silsiladaa socota. Qaar baa laga yaabaa markiiba inay la soo boodaan. Dunida gaalada qaar baaba sharcigooda ku jirtaa, kuwaa maxaa loo halaagi waaye inta inaga layna halaagayo? Ruuxa Ilaahay islaamnimo iyo iimaan uu siiyo, haddii islaamnimada iyo nicmadii Alla uu siiye uu ka kufriyo, uu ka cadaab xun yahay ka gaalka asliga ah.
Run. Haddii nimcadii iyo islaamnimada Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyo, ku makansiiyey, haddii aad ku kibirtid ood ku caasidid, waad ka cadaab kulushahay gaalka caadiga ah. Adaa ka daran. Waa laguu digay oo laguu sheegay oo lagu nimceeyey oo islaam Ilaahay kaa dhigay oo Ilaahay ummaddaa waxa weeye intuu kaa doortay muslim kaa dhigay, ku ogolaada inaad addoonkiisi noqotid ood gacmaha u taagtid wixii aad ka barid inaad uu ku siiyo. Haddaad ku caasido, waad ka cadaab kulushahay midka aan Ilaahay aqoonba, aan maalinba loo sheegin oo looran Ilaahay ka baq. Halkaasaynu maraynaa, waa guntii iyo gabagabadii, meeshii ugu dambaysay baynu maraynaa. Waana halkii laynala doonayay, waa meeshii laynala rabay. Qarankii marka la burburiyey, diintii Ilaahay ganacsi laga dhigtay oo rag intay jeebka gashteen yidhaahdeen annagaa ku ganacsanayna, oo ay waxaweeye ganacsi ka dhigteen, dadkii ka xigsadeen. Waxaan la yaabay mu'tamar kasta iyo meel kastoo culima imanayso iyo meel kastoo magaraysaa shiikhu imanayso, keliya waxaa loo yeedhaa dumarka. War heedha, dhalinyaradu miyaanay wacyigelin u baahnayn? Dhalinyaradu miyaanay u baahnayn in la wacdiyo, in wax loo sheego? Yaa naga khalad badan? Dhalinyarada yaa ka khalad badan? Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa, 20 jiri intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Ayaa wax khalda, ayaa wax sameeya, ayaa gabdhaha waala, ayaa dhibaatada geysta, ayaa isqarxiya, ayaa wax dila, ayaa wax dhaca, ayaa wax balanbaliya, ayaa wax burburiya, ayaa la adeegsadaa, ayaa liibaanayaasha lagu ma liibaanayaasha lagu liibaanay waayo, ayaa soo tahriibo badda cuntaa, yaa jeelasha ku jira, yaa dadka laynaya, yaa balwadu dishay, yaa daroogada cabba.
Dhammaan waa dhalinyaro weeye. Rag ma arkaysid shiikh Soomaaliyeed oo intuu maalin u yeero yihahdo, war bal xitaa rag iyo dumar isu kaalaya. Dhalinyartu wacyigelin bay u baahanta, wiilashu wacyigelin, balwad bay u baahan yihiin laga wacyigeliyo, daroogay u baahan yihiin laga wacyigeliyo, dil bay u baahan yihiin laga wacyigeliyo, sinay u baahan yihiin laga wacyigeliyo, naftooda inay waxyeelaan isqarxiyaan bay u baahan tahay in laga wacyigeliyo. Waay loo wacyigelin waayo? Maxaa gabdhaha qura loogu yeedhaa? Hool kastoo adeegtid iyo meel kastoo mutamar lagu qabanayo iyo meel kastoo wacdi ka socdo, keliya waxaa loo yeedhaa timo dheer. Waxaa gabadh halkaa yaacaysa waad yaabaysaa. Aawa annaga culuma yaa nagu hadlayseen? Annaga dhalinyarada yaa ku hadlayseen? Dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa ku hadlayseen, wiilash yaa ku hadlayseen. Gabdhuhu wax ma dilaan, wax ma dhacaan, balwad badan ma bartaan, darooga ma isticmaalaan, reere ma dumiyaan, ba-iyo hoog kuma dhaco, isma qarxiyaane. Waxa iyaga keliya aada xoogga u saarteen ood xuquuqda u siiseen, annaga xuquuqda noo duudsiseen, nooga soo jawaaba. Fidmada ugu badan waxaa geystaa waa dhalinyaro. Qurbaha waxaa jeelasha ku jira waa dhalinyaro. Miyaad aragteen gabadh xabsi ku jirto qurbaha? Ma jirto. Gabadh xabsi ku jirtaa ma jirto. Gabadh darooga iibisaa ma jirto. Gabadh cocaine qaadataa ma jirto. Cidda khamriga iyo xashiishada iyo qurunka iyo gaangiska iyo qoryaha sidataa waa dhalinyaro. Maraykan, Australia, Canada, Yurub, intaa culimadu waa maraysaa, mutamar kasta gabdhaha loo yeeraya. Aaway dhalinyaradii? Ilaa ayn Abaasan Goojar wuxuu yidhi, cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa layidhi. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya ummad yahay wataa halkaasaynu maraynaa. Ilaahow adaa weyne waaxida rabbi una soo haday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.